Khiyaano wax walba iyadoo ku arkay. Waxaa dhahay gabartan haddee wax yacni markaa waxa u qaban kartid oo tallaabo aa qaadid niyo, bal ha isku qaban, ha isku qaban, saxaabi u qaado. Markaa tallaabo aa qaadid, aa wax qabsatid niyo, bal ku laabo. Anuu isleh Kenya anuu joogo wacay, isfiican dhegeysa, Kenya anuu joogaa wacay. Markaa ay tallaabo qaaday, meela u socotaa, hadda xoogaa waa la hadli kartaa. Markaa is dhahay aa la hadlay iyo waxay ii sheegtay inay nin kale shukaansanayso. Haddana waxay ii sheegtay inay u laaban karto, ay dhihi karto ballanaa wada galnay ninkaas, haddana waa sii joognaa, hadeerna wuu ii soo laabtay, waan u sheegaa, dhib ma laha. Sugaa dhaa markaa u sheegay, dhib ma laha. Haddaan nin ay shukaansanayso shukaanso, dhib ma laha, caadi waa. Wixii noqotaba gabartan ciilay qabtamaano anaa ka tagay kow. Anaa fiiri horta gabartan mar walba ila dagaali jirtay. Haddaa ka tago ma ka tegi kari, waa usoo laabana. Ayada hadday iga tagto igama tagi karto, waa isku soo laabanayn. Laakiin kalkaan si toos ah ugu tagay. Kalka labaad aa usoo laabtay ka aars aarmay ka eed ma ogi. Xataa koolka xataa macnaha inay igula hadasho ma rabin. Waxay lahayd cod soo duub codka. Marka waxay rabtaa asxaabteed inay tutusto. Fiir, si fiican u dhegeyso. Codkaas waxay ka rabtaa marka asxaabta inay dhegeysiiso, asxaabteeda ay tutusto. Gabar wax qari karta maaha. Waxa u sheegtay saaxiibteeda u sheegtay. Marka naag hagarteeda fiiri. Walla ragga qaar waxaas way ka xanaaqaan, laakiin ani caadi waay, waaba waxa yacni nololaha ku baranay waxaas. Waxay taagan tahay sida igula hadli si fiican ee fiiriya. Cod iisoo duub haddaa rabtid inaa ila sheekeysatid. Wax waa meel waa ile codkaa laiga rabaa inay ileen koolka wax ma duubi karto, no mobeelkeeda wax kuma duubi karto, mobeel kale u baahan tahay. Marka cod soo duubaa lii dhahay adoo calacaliis adaa ko iga tagtay hadda. Marka dadkii asxaabteeda sidaa u tus inaa hadda adi iisoo oonayso. Awaay awaay. Marka u fiirsada weji mali ani haddaa u duuba xateer waxaa ogahay waa waxaas qaldan inay yani wax power aa kasii qaadi karo, aa kusii nici karaa raba qofkan, mafahmi? Markaa sii samayso waa rabaa, waa ku duubaa dhahay, waa u duubay. Horta waa ku mahadsantaa lii dhahay codkaa iisoo duubtay, walaahi saaid ugu xumaaday, laakiin codkii xataa u duubay waaba igaaga mahad celinayaaba. Laakiin mid ani jaliinkaasaa si fiican ugu dheereeyaa maanta. Jaliinkaa si fiican ugu dheereeya. Fiir hadda qof oonaya iska dhigaa, si fiican u dhegeystayaa, qof oonaya iska dhigaa, si fiican u dhegeystaa.
Marka waa aqaanano, waa taqaanaa, waa aqaanaa baasha. Iska codhiyso, waa taqaanaa baasha, anna waa aqaanaa, waa kasa waano. Marka qoftaan codkaas marka u duubay, codkaas marka u duubay, adi horta gabartan mar walba ee oyso, haddaa la oobeyso dhibaato waay. Waxay u malaynaya macnaha inaa yeesuusto, mafahant? Marka inta ugu badan in macnaha wixii aa jishid qasab waaye, laakiin gabartan marar aw ooyaa jirto, marar badan aw ooyaa jirto, laakiin markaas been ay ahayd, laakiin marar badan aw ooyaa jirto oo xisaab lahayn, xisaab ma lahan. Intaa ooyey qof aa jeclaa waay, calaashaan gurigeeda horteeda aad tago adi calaashaan dhowr maraa u ooyey, laakiin marka qaarna waa jili jira. Marka qaarna waa jili jira. Ilaa gabar waa taqaanaa, wax yar ku oynay. Marka wax yar oo adi waxay ku oynay oo wax ahayn oo adi wax kula ahayn maybe, laakiin ayada ahaan adi xataa haddaysan wax kula ahayn inaad ku ixtiraamtidaa loo baahan yahay, mafahmi? Inaad ku ixtiraamtidaa loo baahan yahay. Wixii yani ay ka oynaysa inaad ka dhigtid micnaha wax oo mataqaanaa laga xumaaday inaad iskaga dhigtidaa loo baahan yahay. Haddii kale waxay ku leedahay dareenkeyga kula dheelusaa, sax? Marka wallaahi niyo sida idin sheego waaye. Markii kadib shibaa iska dhaanay Kenya markaa joogay. Laakiin waxaa lii dhahay, si fiican ii dhegeysay, sheeka idin waxaa lii dhahay midkan waxaa ku jeclaaday ma maseeraayo. Hadda ani keligiis lama socdi kumulaha, saddex ninaa la socda, wuuna igu kalsoon yahay, wuuna i jecel yahay. Marka waxaa dhahay ha ogaadaa dhahay inaad saddex nin la socotid, because ima baaro, ma maseer badno, yani ani qof saasaa rabaa adoo miyaa dhahay hore usii socdo. Ayaa dhahay hore usii socdo, laakiin waxaa ku sheegay bis.
Ay.
Badanaa dadkan iska soo qabsanayana una xataa ma soo saarin. Waxaa kuu sheegaya siday noqotaba, waxay noqotaba. Hadda gabarta marka waxay leedahay tusaale, ani ma rabin asila ii rabo, ani ma rabin asila ii rabo. Mama jirin ba kala soo qaad, mama dhicin kala soo qaad, mama iribin ba kala soo qaad. Anaaba hadda waxaa leh waa ku mahadsantahay haddiiba adoo saas u qorxan oo xaaladaas igula socotay, anoo saas u baaba'san, wax ligu doorto maanta qof lagu dooro kara aan lahayn, haddaa igula socotay, anaaba ku leh waa mahadsan tahay. 1000 jeer aa mahadsan tahay, 100 jeer aa mahadsan tahay, lix jeer aa mahadsan tahay.
Wax ay noqoto waa ku mahadsantahay, laakiin muhiimadda hadda waxaa ah wax naftaada inaadan been ka sheegin. Inaa markaas aad dhahdid, inaa hadeerta aad dhahdid, maxaa iga qaldanay, maxaa ii geeyey, maxaa u shukaansaday ka ilaa wixii gadaal ka fahantay. Ana hadda idin sheegaa, ana hadda dhow wallaahi adii 6 maalin ka hor le ma ahayd hadalkeeda isu gaarayay, hadalkeeda isu gaarayay 6 maalin ka hor ahayd. Si fiican ii dhegeyso. Ani ma rabin, maxaa yacni ii geeyey kaas, asila i rabay, yacni muhiima ma ahanbo. Anaa hadda kule anile ku rabay, ada haddaa i rabtay, haddii kaleba ani mixna iima sameynayso. Anaa ku rabay, anaa ku jeclaay. Marka intaas sharaf ahaan u lahow. Adi xataa muhiim kuma ahan in oo adeer waxay noqotaba taari wax aad soo dhaaftay inaad gadaal ugu sheekaysid. Qof yacni daacad ku ahay, qof maanta xumaan laga sheegan kara ma ihi. Maanta ani xumaan aa iga taban karti ma lahan. Xumaan aa maanta adi aa iga taban karti ma lahan. Wax walbo ani adi laa ilaaha, ebedkey gabar saas uma ilaalin, ebedkey gabar saas uma jeclaan. Yacni waa yaabaya ku dhahay sidaa u jeclaaday iyo sidaa macnaha daacad ah uu ahaa iyo sidaa sheeka idin ahaa. Dhegeysta, wallah maalin xataa waxaa dhacday ayada waxaa dhacday inaa xaafadeeda galay mar ilaa amarkiisa. Marka maamadeedana way joogtaa dhahaa, hooyana way joogtaa. Marka waxay tiri, labadiina boqortan iga daraan, labadiina waa idin dilaa. Wallahi been kuma sheegayo. Maamada waxaa dhahay, aniga bilow, anaa haddaa i dishid gabartaada waxaa ku haystaa, aniga bilaaba taagan indha adeeg gurigooda ku dhex jira oo Ilaahay loogiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa cidaan been dhihi karin. Oo waxaan waxa waa wax yacni Joor dhan laga ogyahay waaye. Ilaahay amarkiisa gabartaas saa ugu jeclaanba Joor si aa caan ugu noqonaba. Joor haddaad tagtid dadkaaga sheekeeya waa arkaysaa, laakiin like si aa caan ugu noqonay, si aa nalooga bartay. Marka waxay noqotaba adiga waxaa taagan aniga bilaab, ani dil. Gabartaas ma ogi waagaas. War dadka qaar waxay dhahayeen xitaa ebedkay gabartan hal nin kuma arkine, boqolay shukaansanaysa, wayna iska daadinaysay, adiga maxaa ku daba dhigay? Dadna waxay leeyihiin adaa sixirtay, dadna waxay leeyihiin anaa sixray, dadna waxay leeyihiin eedaa isixirtay. Waxayna waali uu dhaafay wax walba oo nagu, yacni wax walba oo aan ku kala tagi karna waa la sameeyey. Marka waxa intaas ka dagaalamaysa oo intaas aa u samraysa oo intaas aa u dulqaadanaysa Intaas juhdi macnaha aa u bixisay gadaal dambeba ka xumoowe, laakiin ani ma kula tahay inaan ku hilmaamayo dhibkaa macnaha ay ugu dulqaadanaysa adoo macnaha si fudud fiiri iska dhaaf waqtigii lagu dhahay haddaa iska dhaafi lahayd wax kuma soo gaari lahayn. Laakiin anoo og waxaasoo dhib, waxaasoo rafaad, waxaasoo yacni dhibaato darteeda inaad ugu jirtid usoo martay, wax walba darteeda aa u samaysay, waalidiintaada darteeda aa iskugu dirtay, anoo ku og oo maanta dhahayo gabarta si kasta ii xumaysay, sida iigu dulqaadatay iyo sida igula socotaaba, mafahmi aba micnaha waqtigaas la joogay rafaadka ku haystay, iyadoo heli karto nin kaa mobile weyn, kaa labis badan, kaa adoo dhisme iyo ka shaqeynayo, haddayba ku shukaansanaysaa taaganahay niyo waxaa ku dood malaha, naag kaloo kugu qaadaleed malaha. Ee ani abaala ugu hay wax walba noqoto niyo abaala ugu hay. Laakiin maanta hadday noqoto ani haddaa maqlo tusaale ani maribin asla iribay saanay ahayd abaalkii aaba abaal uma hay kari wardadoo been miya. Maanta hadday noqoto ani ase maribin, war maxaa igaaga celi weyseen, war ani yacni maxaa iga qaldanay, gadaal dambe mee qabiil iyo waxaas kasoo fahantay ma ogi, calaashaan qabiiladii soo kala baratay. Ani Soomaali ma miyibo, nin Soomaali ma miyibo. Gadaal dambe waxaas kasoo fahantay qabiil iyo mataqaanaa iyo yacni wuxuu leeyahay, like awooduu leeyahay iyo waxaas. Kadib eedana sidii dadkeedoo kale noqotay. Laakiin tusaale maanta ani ma ka istaahilaa oo fiiri ma ka istaahilaa maanta hadduu qof oo idhaho niyo xumaanteed waaba ka tegi jiray, wallahi waa u faani jira, waxaa dhihi jirmay anagoon isla socon waa hadeer dhoway dhiceysa gabartaas sida ay ugu rafatay darteeda wax walba loogu sameeyey, waalidiinteeda ay ugu go-een, naag ii sameynayso inaan arkaayo meelaha hawa iska xumaatay, hawa iska dabeecad xumaatay, laakiin naag intaas ii sameynayso inaan arkaayo ilamahan taagana. Naag intaas ii sameynayso inaan arkaayo ilmahan taagana for sure. Marka xumaanteeda adii naag waaye, gabar hadda iska soo baxayso waaye, nin labisanaya iska rabtaa, nin istaagaya rabtaa, nin waa fahmi karaa, anina ma awoodin intaa. So like waxay noqotay marka inay niman kale igu dul wado ayadoo i jecel, laakiin haddee sheekadii baraafaday ahayn kuwa waa is rabnay, waa is jecleen, ayadu way rabtaa, ani waa rabay, laakiin waxyaabo badan noo qarsanaayo. Marka ayadana haddee leedahay ani ma rabin, hadeertaan waqtigaan la joogo haddee leedahay ani ma rabin, waa ku fududaaday si wax u jireen, si wax u dhaceen, ani horta qaladkayga ma aha,